Raxmaan raxiim. Aada mahadsan tahay Yaxye, adiyo dhammaan bahda Radio Shabeelle iyo TV-ga. Magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, maanta waxaa nagu soo wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay kamid yihiin golayaasha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo golaha xukuumadda Koonfur Galbeed, oo runtii diyaar u ah maanta inay soo dhaweyso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaa hadda socda diyaar garowgii ugu dambeeyey oo lagu soo dhaweynayo wafdigii uu hogaaminayo madaxweynaha. Wafdiga hogaaminayo madaxweynaha ayaa waxaan rabnaa saacadaha soo socda in si diiran oo qurux badan lagu soo dhaweeyo magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka Shaati Gaduud International Airport, oo runtii oo saakay shacabka guud ahaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee halkaas ay diyaar ku yihiin in lagu soo dhaweeyo wafdiga heer qaran oo maanta soo gaarayo magaalada Baydhabo.
Waayahay, safarka madaxweynaha muxuu ku qotomaa, Maxmed?
Sidaan ognahay, madaxweynaha dhowaan ayaa la doortay. Sidaan filayo waa safarkiisii ugu horeeyey uu ku marayo isteedyadii dowlad goboleedyada ka jira dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Runtii anaga Koonfur Galbeed ahaan gaar ahaan waxay sharaf noogu tahay in madaxweynaha oo in isagoo la caleema saarin uu ummadiisii bulshadiisii uu soo booqdo. Sharaf iyo waxay noo tahay bogaadin aada iyo aad ay ugu mahadsiya madaxweynaha in uu garto in uu horeyn uu soo booqdo magaalada Baydhabo, caasimadii kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Taasina bedelkeeda anaga waxaan tusinaynaa sida uu noo jecel yahay si ka duwan in loogu soo dhaweeyo magaalada Baydhabo. Bulshada maanta way arki doonaan sida loogu soo dhaweynayo madaxweynaha magaalada Baydhabo.
Waayahay, maxay labada dhinac ka wada hadli doonaan?
Koley labada dhinac waxay ka wada hadli doonaan arrimaha hadda ugu muhiimsan oo ah arrinta abaaraha. Sidoo kale madaxweynaha waxaa jira mashaariicyo oo fara badan oo mid kamid ah oo islamaanta xarag ka jari doono, ugu horeeyo xarunta lagu soo kordhiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ah qasriga madaxweynaha oo guriga martida ayaa uu xaragga ka jari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii ummadda iyo bulshada reer Koonfur Galbeedna sharaf ayay tahay xaruntan cusub ee dhismaha madaxtooyada inuu maanta ka jiro madaxweynahooda qaranka iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed.
Waayahay, marka la fiiriyo abaaraha, Koonfur Galbeed waxay kamid tahay meelaha sida xoogan ee abaartu u gashay. Waxaa warbixin naga siisaa deegaanada ay abaartu saameysay iyo sida maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu ugu falceliyey.
Waa mahadsantahay Yaxya. Guud ahaan alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed waxaa habsaday abaar, gaar ahaan ay ku daran tahay ummadda reer Koonfur Galbeed. Runtii gobolada aadka ugu daran runtii baahiyaha gaarka ay ka jirto waa gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Bay. Alxamdulilah waxaa maanta iyo shalayba noo du-ayay daraadba roobab oo lagu nimceystay ummadda muslimiinta ay ku nimceysteen. Runtii waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa raxmadiisii oo bulshada soo gaarsiiyey. Yaxyow, waa dareemi kartaa ummad go'doonsan oo xaalad abaarna ay gashay, runtii dhibaatada ay leedahay ummad walba way fahmi kartaa. Guud ahaan hadda sidii hore way ka duwan tahay, laakiin abaartu runtii way jirtaa. Laakiin waxaan rabnaa in guud ahaan ayadoo Koonfur Galbeed aad og tahay in mar walba ay istaagtay, horeyn loo magacaabo guddi oo ka tirsan maamulka guud ahaan golaha wasiirada, golayaasha maamulka gobolada loo magacaabay xubnaha guddiga abaaraha, oo runtii ayagana shaqo fiican ka qabtay arrinta abaaraha, iyaga oo runtii baadigoob iyo xaaladda ogaanshaha markay ogaadeen kadibna baahida degdega ah wixii oo markaas laga gaarsiin karo ay ka gaarsiiyeen bulshada reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Bakool, gaar ahaan ummadda reer Baay, gaar ahaan ummadda reer Shabeellaha Hoose, oo runtii waxay sidii waxyaaba ugu fudud lagu gaarsiiyey ay ugu gaarsiiyeen. Ayagana way ku mahadsan yihiin, shaqada weli way wadaan. Haddaan kula hadlayo waxay wadaan sidii xal loogu heli lahaa arrintaas.
Waayahay, marka abaarta laga tago, waxaa sheegtay in madaxweynuhu mashaariic uu ka furi doono magaalada Baydhabo. Maxaa ka mid ah mashaariicdaas? Madaxweyne Laftagareen Muddo dheer uu joogay, mashaariicda deegaanada Koonfur Galbeed uu ka fuliyey madaxtooyada kale kusoo koobaysa maxay tahay?
Waa mahadsantahay Yaxya. Madaxweyne Laftagareen tani markii la doortay mashaariicda uu fuliyey kama koobna madaxtooyada Koonfur Galbeed. Runtii sidaan ognahay, madaxweyne Cabdicasiis shaqooyinka uu ka qabtay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan magaalada, guud ahaan Koonfur Galbeed, mashaariic aada u fara badan ayaa laga hirgeliyey oo ugu horeeyaan xarumo dowladeed, gaar ahaan xarumaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo runtii tan 2009 2020-kii ayuu madaxweyne Cabdicasiis xaragku ka jaray. Markuu imaaday ayuu ka shaqeeyey in dib loo sameeyo xarumaha wasiirada ay ku shaqeyn lahaayeen. Waa tii 2020-kii gabagabadeedii dib xarag jar loogu sameeyey. Guud ahaan haddana weli way socdaan, xubno wasaarada kale ayaa dhowaan la rajeynaya in xaragga laga jar oo hooshoodii hadda gabagabo ay marayso. Waxaa kaloo socda, sidaad og tahay, garoonkii ugu weynaa ee Soomaaliya ayaa Baydhabo laga ayaa ka socota, mashaariicda ka socda ay kamid tahay. Runtii mashaariicda ka socda Baydhabo ugu horeeya jidadka magaalooyinka, buundooyinka magaalooyinka ayaa socda. Maahan mashaariicda keliya in ay ku eg tahay madaxtooyada. Waa tan, waa mid hadda taagan oo ah xarunta dhismaha madaxtooyada oo dib loogu soo kordhiyey, oo runtii hoosheedi hadda ay dhamaatay. Inta kalena way socdaan, qaarna way dhamaadeen, hore xarg loogu jaray, oo ay kamid ahay xarumihii dowladaha hoose oo maamulka degmada, maamulka ay ku shaqeynayeen degmada Baydhabo. Sidoo kale maxaa ladahay, waxaa la xarag jaray xarumihii ay ku shaqeynayeen wasaarada oo gaaray ilaa iyo 10 iyo dhowr iyo wasaaradood ayaa xarag laga jaray 2020-kii. Maaha marka mashaariicdii ugu horeysay ama mid oo muhiimadda la saarayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sheegtay in mashaariic uu ka furmayo maanta magaalada Baydhabo. Mashaariicdaas maxaa ka mid ah, yaase magaalada ka hirgeliyey?
Mashaariicda ugu horeyso dib ayaa loogu soo sheegi doonaa. Hadda tan ugu horeyso uu madaxweynaha isla maanta uu xarag ka jiri doono oo hadda hoosheedii ay gabagabo mareysa waa tan dhismaha xarunta madaxtooyada lagu soo kordhiyey. Isla maanta ayuuna xaragga ka jiri doonaa.
Waayahay, agaasimo Deeqow, marka laga tago safarka madaxweynaha, dad baa qoraya in madaxweynaha iyo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka wada hadli doonaan arrimo sida isbedel Koonfur Galbeed iyo in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Waxaa la xasuustaa in maalmihii u dambeeyay ay socdeen kulamo xoogan oo arrintani la xiriira. Maxaan ka ognahay arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Labada madaxweyne waa laba madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii maanta Koonfur Galbeed dowladnimada ka jirto, alxamdulilah, ilaah baan ugu mahad celinaynaa. Tan labaad, arrinta hadda ay weydiisay oo ah arrinta mudaxileedka, tan mudaxileedka, Yaxyow, waa dareemi kartaa wax baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku dareen arrinta iswaafajinta hay-adaha fulinta iyo hay-adaha sharci dejinta. Ayaga ayaa go-aansadeen oo wax ayaga ay keensadeen oo ayaga ay sharci ahaan ay masiin ayay ahaayeen. Waa dareemi kartaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama uu yahay dowlad goboleedkii dhibaato badan ay haysatay dhanka amniga, dhanka runtii sida hadda abaaraha ay mar walba ay soo noqoto. Waxa ay baarlamaanku ay garowsadeen, sidaad horey u dhageysatay, raggii sameeyey iswaafajinta hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adaha fulinta, waxay garowsadeen maadaama sanad aysan banaaneen oo shaqo rasmi la qabanayo, sanad walba oo lagu mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed aan bulshada loo shaqeynin. Marka waxay garteen in sanado badan, 2 sano ama guud ahaan 3 sano, in loo shaqeeyo bulshada, lagana shaqeeyo arrimaha bulshada. Waana mahadsan.